Askar, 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 yaa la garaacay.
Banaanbaxyo rabshado wata ayaa waxa ay ka socdaan agagaarka Sebiano, gaar ahaan xaafadda Debdemiska ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka dhigayaan boqolaal shacab ah, kuwaas oo taayaro ay ku gubayaan. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxa ay ka mid yihiin dadkii dhowaan laga barakiciyey xaafadda Debdemiska ee magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa waxa ay diidan yihiin in si qaldan loo isticmaalo dhulkii iyagu laga barakiciyey ee ku yaalla xaafadda Debdemiska ee magaalada Muqdisho. Kol sii horreysay, ciidamo ka tirsan booliiska iyo dad shacab ah ayaa waxay isku horfadhiyeen agagaarkaasi, iyadoona ugu dambeyntii halkaasi ciidanka booliisku ay dad ay ku jir dileen, qaarna ay xireen, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Banaanbaxyada ayaa sii xoogeystay, waxaana istaagay isku socodka gaadiidka, iyadoona banaanbaxu uu ka soconayo isgoyska Banaadir ee Muqdisho. Ciidamo ka tirsan booliiska ayaa gaaray goobta, iyagoo isku dayaya inay xakameeyaan dadka banaanbaxa ka dhigaya agagaarka Sebiano ee magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.